Warkalamaanay, waxaa la yidhi kuraastii tartankooda la sugayey kalkaan iyo kaambeynkii wadareed waatan loo kallahayo, shacabkii kulligoodba kiyuubay ku jiraane. Nimankii kolonyoobiya raggii adag Kismaayo maxay soo kordhiyeen? Masakood iyo faan iyo weli waana kana iyo kaftan bay ka ahaydoo inay kaamara duubtay kallifkaasu mareen? Mase qooman kaleetoo kale kaana warkood bay ku kadsoobahayaanoo telefoonnadii Kenya iyo koolkii baa weli taagan?
War cadhayso, dadku waa kalamaanay. Ragga aadan Kismaayo aduunbaa kohanaye. Soomaalidan kuludaato kala yaaca maraysa ayuunbay u kaceen oo sidii la isugu keeno bay ka shaqaynahayaan.
War Bashiiro, waxaa maqli jiray kokodaase koo kale la kokodaase dhedheelaase lan kale la dhedheelaase.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine. Shirka Kismaayo madaxdi isugu tagtay ilaa iyo hadda ciddii hoggaan u naqa laheeday ku heshii waayeen.
Ubow, haddama iyagii baaba mucaarad isku noqday?
Aryaa Bashiiro, warkaan hayga dhex gelina. Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyaa la yidhi Sheekh Shariif inuu madasha guddoomiye u naqdo. Hase yeeshee raggii Sheekh Shariif Xamar ka raacayaa luqunta u galay. Lama ra'iisul wasaare Khayre iyo Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shariif guddoomiye noo naqmaayay iska soo jareen. Madaxweyne Deniyo inuu kala saaro la rabana shibow ka yidhi yaa la yidhi.
Cabdullow, Dani waxa uu aamusay arrinta ma asigaa rabay in laga dhigo guddoomiyaha madasha?
Ubow, rag reer Muqdisho oo siyaasad isku haya hadda Deni maxaa dhex gelinahaya?
War kalamaanay, dad falan baa tihiin, warkana waa iga dhex gasheene. Muqdisho waxaa ka socda kaambeynkii doorashada.
Ubow, hadda siyaasiyiintoo dhammi Kismaayay jiraan niine, yaa ku tartamahaya Xamar?
War Bashiiro, war mahay sida Muqdisho golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolkaba waa lagu dooranahayaa. 5ta sane ee soo socotana waxaa la rajaynahayaa maayar la soo doortay inuu reer Muqdisho hogaamiyo. Hadda muranna kama taagno, waa guddoomiya Muungaab, sababtoo ah ilaa hadda cid la tartami kartaa ma muuqato.
Warbow, hadda Muqdisho masiirkeeda in loo ogolaado la isku doorto hadda ma diidanin, laakiin baase ku jidha.
War Bashiiroo, warka iga dhex gelina. Waxaa la yidhi inta jecel dhibkeeda warxumiya dhaleecayn dhambaallada ku qorayee Xamar dhuuxii shacabkiiyo kuma daata dhiiggii amni baana laga dhigay.
Warbow, guddoomiya Mungaab siduu Muqdisho madaxda uga noqday isagaa mucaaradka u jawaabo, madaxweynuhu masaajidku ka hadli jiray waa ka nastay.
War kalamaanay, war ma haysiine. Maanta laga bilaabo goobaha waxbarashadoo dhan fasax weeyaa la yidhi. Ilaa Sabtiga soo socdana way xirnaanahayaan. 25-kana Soomaaliya oo dhan inay bandow tahaa laga baqahayaa. Xataa inaan diyaarada soo degi karin kicina karin baa loo malaynahayaa, sababtoo ah doorasha looga dareeri doonaa magaalada Muqdisho.
Ubow, madaxda Kismaayo ku shiraysa miyaa loo diidahayaa inay soo noqdaan nin?
War Bashiiroo, war meesida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu yidhi waddanka dhan waa shut down.
Ubow, hadda goormuu waddanka kombyuutar noqday?
Aryaadhaha kalemaanay, warkaan hayga dhex gelina. Anigu Kismaayaan idinkala hadlaya. Saacadaha soo socda war murtiyeedaa ka soo baxaya madaxda ku shiraysa. Waxaana la hubaa qodobka ugu weyn war murtiyeedku inuu naqan doono muddo kororsi ma ogolin.
War hadda Cabdullah, meesha muddo kororsiga lagu diidahayo su'aal Sayid Axmed Madoobe ma joogo.
Warbow, hadda Axmed Madoobe Jubbaland buu madax ka yahay, laakiin xilka Soomaaliya ummadoo dhan buu ka dhaxayaa. Hadda muddadii lagu ballamayna lama dhaafin karahayo.
War Bashiiro, xilka Jubbaland miyaan senatar Gaboose iyo Axmed Madoobe u sinnayn?
War kalamaanay, war mahaysiine. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay sanad guurada maalinta la aasaasay ciidanka booliska wuxuu yidhi akhyaarta mucaaradka Hotel Jasiira ay ku shiisi jireen, weligoodna shir ma qabsan kartiin cid dhahda ma jirto. Ayagoo Xamar joogana waxay rabaan ay sheegi jireen. Marka waxaa la yaabanaa caqliga Jasiiro ay ku waayeen oo Kismaayo kula soo degaya.
Ubow, Axmed Madoobe iyo inay la soo tashadaan nin miyaa madaxweynaha dhibaato ku ah?
War kalamaana, idinkaan war hayna, madaxweynuhu markuu xafladda booliska ka hadlayay wuxuu yidhi iskool baluusiya 2012-kii baa laygu doortay. Maanta suu yaal iyo maalintaasna farqi baa u dhexeeya. Isbeddelka dowladnimaduna waa sidaas.
Hayehe, hadda teendhadii lagu dooran jiray xaa laga yeelaahow yidhi.
Warbow, hadda wasiirka arrimaha guduhu wakiilaha waa la furfurahayaae, dib ma u xidhxidheen?
Warwar iyo dhammaantii madaxweynuhu wuxuu kalou yidhi akhyaarta Kismaayo ku shiraysa aragtidooda waa soo dhowaynaynaa, waxay noo keenaanna waa kala hadlaynaa, wixii macquula waa ka qaadanaynaa, waxaan isla garaweynana sidaan amika roontaan leenahay. Mucaaradna dood iyo hadalba waa u furan yahay, inay shiraanna xaqay u leeyihiin, laakiin gacanka hadal ciddii isku dayda gacantaan qabayna joogaanaan leenahay.
Ubow, madaxweyne Xasan haddii la yidhahdo maalin kuma darsan kardhid ma ka yeelahayaa?
Aryaa Bashiirow, ma xumo in la yidhaaho maalin kuma darsan kartide, ciddii lagu bedeli lahay hee ma lahaayaa?
War Cabdullo, adigaa warhayna, ilaa iyo hadda madaxda mucaaradka doorashada ay rabaan ma soo bandhiginaa la yidhi. Nooca ay noqonaysana waa sheegi la'yihiinaa la yidhi, sababtoo ah ayaga naftirkooda isku raacsaneen.
Ubow, hadda mucaaradku nooc doorasho isku waafaqsan yihiin haddaanay jirin, midda oday Xasan walobay ku raacaanin.
War Bashiiroo, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, waana lagu shiri karaa, waana la tegi karaa. Waxaana ku talinayaa odayaasha isugu tegey inay heshiiyaan oo isku mowqif noqdaan oo wax noola yimaadaan. Wuxuuna yidhi dhihi mayno oo nala ka sugi maayo sidii hore u dhici jirtayba ma hadli kartiin, mana shiri kartiin, mana dhoofi kartiin, mana bixi kartiin. Intabana firii bay u yihiin, laakiin waxay diidan yihiin waa ognahay, waxa ay rabaan ha noo sheegeen.
Aryaadhaha Samigay Cabdulloon u malayhayo inuu.
La hadlaayo madaxda Kismaayo isugu tagtay wuxuu yidhi: "How, siday isu aruursaadeen isugu urfayaw yihiin, siday isu aruursaadeen isugu urfayaw yihiin."
Warbowa, madaxda Kismaayo isugu tagtay markay shirka u ballamayeen heshiis bay ahaayeene, ma dawladda dabka dhex shiday?
War Bashiiroo, war mahaysada, reer Waqooyi Bari xalay waxay soo saareen, Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh waroo hore uu yidhi, balse aad mooddo inuu maanta ka hadlayo. Wuxuu yidhi madaxweyne Faroole bajetka Puntland 18% wuxuu ku bixiyaa Sool iyo Sanaag inaysan marna madaxa kor u qaadin.
Obowa, hadda midnimada Puntland in la ilaaliyo miyaan muqadas ahayn?
War Bashiiroo, nin kale oo oday oo hadla wuxuu yidhi berigii Faroole madaxweynaha ka ahaa Puntland waxaan dhihi jirnay Puntland.
Bowa, hadda kaa Ilaah baa wax ka odhanahaya.
War kalamaanay, war ma haysaana, magaalada Hargeysa boorar waaweyn baa lagu soo dhejiyey nin la leeyahay waa suldaanka beesha dhexe. Hase yeeshee beeshaas beel ka mid ah oo horay suldaanka guud u lahayd ayaa ka carootay oo boorarkii fujisay. Qaar ka mid ahoo Buurmadow ku dhaga hadlahayana waxay dhaheen: "Orod Libiya ku soo caleemasaar."
War Careeso, war ma hayside, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu magacaabay guddi soo qiimeeyey Boorama wixii ka dhacay.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, nin Talyaaniya iyo xaaskiisaa isku dhacayaa la yidhi. Ka kadibna ciil dartiisa guriga uga tegey. Hase yeeshee asagoo 450 kilomitir lugay haaya aa ciidan boolisuhu qabteenaa la yidhi. Ka kadib mugi la warsadayna wuxuu yidhi: "Haddaanaan gurigayga ka soo baxay, intaan socdana 5 daqiiqa ma dhamma." Hase yeeshee ninkaas waxaa la sheegay inuu isla warramaayo intuu intaasoo kilomitir socday. Hadda eebba ogoo ninkii guriga lagu galo waa gallan yahay.
War Cabdullow, problem familiga la sheegay ma af Talyaaniga?
War laasha starow yidhi inya ka soo carooday.
War kalamaanay, war ma haysiine, shalal degmada Hodan garoon ku yaalloo layahaa jaamacadaha.
Ma ciyaar adaga ka dhacday?
War isku aadka maamul goboleedyada miyaa lagu qabtay?
Warbowa, ciyaaraha maamul goboleedyadu aad sheegaysaa niin hadda Puntland goor horay go'aan ka gaadhay inaysan ka qayb gelin.
War waa falantiin anoo ciyaar idiimaana sheegine, bannaanbax weyn baa reer Hodan ku sameeyeen jaamacadaha.
Hayaha guddoomiye Cali Fahle miyaa u qudbeeyey?
Obowa, dadkii dabdabiska laga bixiyo caraysan amay ahaayeen?
War kalamaanay, warka iga dhex gelinine, madax badan baa ka qodbaysay goobtaas. Waxaana ka mid ahaa musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Yabooh, xildhibaanad Qaali Cali Shire iyo guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle.
Yaa Careesow, hadda mahaad hal reeraa isugu yimid maadna dhahdid.
Warbowa, xildhibaan Gobson oo degmada Hodan ka hadashayana waxay tidhi: "Degmadan annaga lahaan jirnay beel ahaan, laakiin hadda waxaan u dooranaynaa guddoomiye Cali Fahle."
War Bashiiroo, adigaan war hayna, dadkii garoonka isugu yimid oo dhan waxay u soo diyaar garoobeen waa doorashada degmada Hodan. Marka waxaan u fahmay dhoolatu siyaasadeed oo guddoomiye Cali Fahle soo bandhigay.
Aryaa anigu Careesoo waa yaabaye, waxaan ku weydiiya, Fiqishimo u noqda afhayeenka dawladda? Waa kan mucaaradka ku dhegani.
War Cabdullow, gardarraad ku haysataa Fiqiye. Abwaanguuro laftirkiisu ragga Kismaayo tagay ku dhaga hadlahaya wuxuu yidhi: "Waxaad ka wayday Kaysaley ka keeni maysid Kulbiyow."